Bashar binu Xaaris Alxaafi raximahullah, aqalkiisa waxaa wuxuu ahaa aqal raqaska lagu ciyaaro oo rag iyo dumarku ay heellada iyo maaragtaanay ciyaaraha iyo fasaadka ay ku sameeyaan oo isdhexyaaca ay ku sameeyaan. Nin sheekhoo garcaduba albaabkiisa soo taagay. Ninkii bawaabkii albaabka taagnaa buu ku yidhi, waashmaankii, ninka gurigan degan ma nin xorabaa mise waa nin addoona? Markaasuu berigaa addoommaa jiri jiray, moogtaa. Su-aasha wuxuu u qaatay markaa addoon. Markaasuu, maya, waa nin xor oo waa sayid, isagaaba addooma leh. Ha, waa nin xor ah miyaa? Ha, haddaan fahmay buui, ila waa sidaa waxa aqalkiisa loogu ciyaaraya buuhi, fasaadka loola imanayo. Aqalka dushiisuu taagnaa, uu arkayaa layidhi. Deedna markuu dhaqaaqay ayuu soo dhaadhacay, uu yimida ninkii: "War odaygii kula taagnaa mee? Xaggaa buu u dhaqaaqay? Muxuu kaa yidhi?" Ku weydiiyey. Dee wuxuu igu yidhi, aqalka nin kale ma xor baa mise waa sayid? Dee maxaa tidhi adiguna? Dee waxa idhi waa xor, waa nin xor ah. Markaasuu yidhi, may, xor ma yihi buu yidhi, addoon baan ahay buu yidhi, addoon. War.